العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟ ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير. Cashirkan cashirkii 111aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 15 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 75aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Naxli. Aayadda 89aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Naxli ka mida. Cashirkii ka horreeyey buu toos ugu xiran yahay. Waxaa u dambeeyey cashirkii hore: falaa tadribuu lilaahi alamhaal ina allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaah inaynu innaga u samayna mathal wax bannaan maaha. Sababka inoo diidayaana waxa wey wax la midaan jirin. Darbul amhaalna wuxuu ku yimaadaa laba shay oo isu eg baa midna maxsuus yahay, wax la taaban karo oo la garan karo, midna waa macnawi aan lagu haleelayn xawaasta. Iluu waxay arkaysaa ma aha, dheg waxay maqlaysaa ma aha, gacanu waxay taabanaysaa ma aha, waa wax macnawiya. Kolkaa qofka wax loo sheegayo si loo gelinsiiyo ama loo garinsiiyo oo uu u garto waxaas macnawigaa ayaa wixii lamida ayaa loogu soo qabtaa. Cali nin la yidhaah baa tilmaamaysaa, qofkaad u tilmaamaysaa Cali ma yaqaan, laakiin Cumar buu yaqaanaa. Haddaad tidhaahid Cumar buu la eg yahay una eg yahay dhirir iyo dhumuc iyo midab iyo suurad, markaa ninkuusan aqoonin kuu yaqaan baad ugu sheegtay. Idan falaa tadribuu lilaahi alamhaal, Ilaahay wax lamida ha u samaynin iyo mathal. Maxaa jira? Wax lamida ma jire. Mukhaalifun lilkhalqi bilitlaaq, laysa ka midlihi shay. Mararka qaarkood shirki iyagoo kugu qancinaya markaad tidhaahid ilaah keligii tuug buu ku leeyahay, haddaad dawlad ama madaxweyne ama wasiir u tegayso ma toos baad ugu tegi mise biyatoonigaad mari? Biyatoonigaad mari. Ilaahna waa in ooriyada loo maro, gaalnimo wey. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal ina allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxayan garan alla yar aqoonin dadka mathalkaa samaynaya. Limaada? Awalan, ninkan ama madaxweynaha ama wasiirkaa kuma oga, allase waa ku ogyahay. Thaaniyan, ilaah albaab male, laakiin ninkaad rabtee mas-uulka albaab buu leeyahay, biyatooni waxgeeyuu leeyahay, ilaah biyatooni male. Idan wuxuu isku qabtay labaan isubadan lahayn. Alla maxaa lagugu geynayaa? Waa ku og yahay. Maxaa lagugu garqaadayaa? Albaabba male, biyatooni male. Ina allaha yubsudu yadahu bileyl liyutiiba musii'u nahaar wa yubsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl wa huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfa liman araada an yadakara waraada shukuur. Markuu isu keen sheegayay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiib. Mar hadduu qariib yahay ujiibuna uu ku yidhi waxaad iga tuugto waa ka aqbalaya. Hogaamiye iyo garqaad iyo waasito ma bannaan.
Haddii axad asbaabta waasidada keenta afar midkoodu, qofkan ilaah kayrkii wax mooday ee ilaah ugu food saaraynaya kayrkii, wuxuu ictiqaadsan yahay waxaan ilaah loogu food saareeyey wuxuu rababa ha noqdee inuu waxanto oo wuxuu leeyahay ay jiraan. Hadduusan waxananinna oo waxu gaara jirin, alluu wax la leeyahay oo shirkuu leeyahay. Laba, hadduusan waxna lahayn, shirkana eebba la ahayn, agtiisuu ka shaqeeyaa, waa caawiyaa, karaan iyo biyatooni buu u yahay. Waa saddex. Afar, waa inuu ilaah agtii mukhallas ka yahayo kuwan wax soo dhameeya ee afminshaarada ee mas-uuliyiinta qanciyuu ka mid yahay. Afartuba alla agti inayan jirin. Ismac macii qowla Allahi tabaaraka wa tacaala: qul udcu aladiina zacamtum min duuni illah fii suurati Sabawi. U yeerta alla ka soka waxaad ku been hawaasaysaan, laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi. Qodobkii horay baabi'isay, waxay hantaan oo u gaara oo samo jira oo dhul jira ma jiro. Markaa ma waxbay la leeyihiin? Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi, waxba u gaar maaha. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, samo waxa jira iyo dhul waxa jirana ilaah lama hayle oo qayb male. Labadaa markii laanfiye ma la shaqeeyaan oo ma odayaal bay agtiisa ka yihiin oo ma wasiir iyo biyatooni iyo karaani u yihiin? Wamaa lahu minhum min dhahiir, looma kaalmeeyo. Kolkaa ma soo dhameeyaan mukhalisiin miya afminshaara? Walaa tanfacu shafaacatu cindah ilaa liman udina lah. Maxaad ogaatay kolka? Haadihi alaaya qatacat waxay goysay curuuqa ashirki fi lquluub. Wax lalama le oo wax lama le oo lalama shaqeeyo oo agtii waxba lagama dhameeyo. Idan falaa tadribuu lilahi alamhaal in allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Kolka aayaadka caawa darsiga uu ka bilaabanayo isagii baa mathal noo sameeyey subxaana. Wuxuu inaga inoo diiday oo yidhi ilaaha u samayna wax lamida buu isagii inoo sameeyey, iska hor iman maayaan. Awal baynu naqiinay facaalun limaa yuriid, yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid, laa mucaqiba lixukmihi walaa raada liqadaa'ihi, fahuwa sariicu xisaab. Isagii marka laba mataloo yaab leh ayaa casharka caawa ka bilaabanaya. Mid waxa la caabuda khayrallaahi iyo khaaliqa ayaa lagu kala tilmaamaya farqiga udhexeeya. Midna labada caabidiin, almu'min waalkaafir. Mu'minku axad goba oo alla ku xiran oo mutlaqu tasarufa oo khayr samaynaya oo xasanadu socdaan wey. Laakiin kaafirka waxba ma leh. Maxaa uu sababa? Waxa uu sababa muuminka waxaa shaqaynaya jihaazulistiqbaal, dhegtiisaa wax maqasha, ishiisaa wax aragta, maskaxdiisaa wax garata. Laakiin kan intiiba waa khariban yihin. Dhag wax maqashaa male, il wax aragtaa male, qalbi dhaqan male. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Kolkaa khatama allaahu calaa qalbihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa sumun bukmun cumyun. Kolkaa kani waa curyaan ebera kaafirka, kana qof shaqaynayo. Xagga markaad aragto marka asnaamta waxaan la caabudayo ilaa kayrkii waxaan wax ku olin oo ebera wey. Ilaahna axad kaamila subxaana caza wajalla oo awood iyo aqoon iyo cilmi iyo xikmo iyo raxmad u dhantahay wey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi daraba allaahu, alla wuxuu yeelay mathalan mahmaah cabdan addoon lagu mahmaaho mamluukan lahanto, gaalkii wey, addoon lahanto oo aan laa yaqdiru awoodin calaa shayin waxba wuxuu qaban kara male, isagii baa la milkiyaa. Kolka shaydaan baa milkiyey, waataan soo marnay fahuwa weliyuhum ulyoom. Kolka adduunyo iyo ibliis iyo hawo iyo naf saddexdaanaa qaybsatay, curyaan wey. Amaa muuminka waman axadan rasaqnaahu siinay minaa annaga eebbaa xagganaga risqan cunto xasanan wanaagsan, oo addoonka maskaxdiisa iyo maankiisa ayaa alla furay, iimaan iyo taqwo ayaa alla geliyey, cibaadu intaa samaynaya, yataqallab fii cibaadatillah, maruu tukanayo, maruu qur-aan akrinayo, maruu xajinayo, maruu cumraysanayo, maruu daaq bixinayo, waa shaqaynaya waddadii eebbuu ku shaqaynaya. Oo fahwa muuminka yunfiqu wixii eebba siiyey xoog iyo xoolo ayuu bixinayaa minhu risqigii la siiyey siran qarsoodi iyo wajahran muuqaal. Kolka adiga haddaad caaqil tahay labadaasi kii eberka ah ee baaba ahaa iyo axadka kan, hal yastawuuna labadaa meeg yihiin? Adnaa caqlin, Caqlika ugu yar agtaada hadduu yaal oran maysid waa siman yihiin. Kolkaasaa eebba yidhi alxamdulilah, xaqii waa caddaaday oo muuminka iyo kaafirka la kala garay. Bal akharuhum, sidaa inta loo caddeeyey ayaa akharuhum dadka intoodii badnayd in laa yaclamuun ila alaan waxba ogey. Labadii macbuud kolka ilaahay weynaa waaxidka iyo sanamka arag. Wadaraba allaahu, eebba wuxuu yeelay mathalan maahmaah rajulayn laba nin loogu mahmaaho, axaduhumaa labada nin midkood abkamu waa aflaya. Kol hadduu qofka hadalka ka xiran yahay khaalibul axwaal waa dhagalaya. Markaa dhagaha iyo waa isku hadalka waa isku xiran yihin. Hadduu dhagala yahayna hadli maayo, hadduu hadal la yahayna wax maqli maayo. Idan waa qof aan waxna maqlayn waxna aan garanayn. Abkamu mid afla oon laa yaqdiru karin calaa shayin waxba, wa huwa kaasi kallu noogmuu ku yahay calaa mawlaahu xigtadiisa. Kan dhagaha iyo indhaha labadabala, afkiina waa laayahay, dhagihiina waa laayahay. Kolkaa waxba kuma fahamsiin karo, adna ma fahamsiin kartid. Kolka lox meel yaallow, kolkaa kallun calaa mawlaahu lafihiisii waa khatar, qar buu ka dhacaya, sa hadalna male, waxna maqli maayo. Wixii uu xigto ahaana waa lugooyey. Aynamaa meel alla meeshii yuwajihu uu aadiyo laa yaati kala imaan maayo bikhayrin wanaag. Waa kaa sanamkii la caabudayey. Hal yastawi haddaba ma siman yihiin huwa kaa aynu tilmaanay oo sanamkii ah iyo waman eebbaha ya'muru uunka faraya bilcadli garsoor, oo ummaddii la hadlayo wanaag idaylkii u sheegay, xumo idaylkeedna uga digay, wa huwa isagana calaa siraatin jid korkii ku sugan mustaqiimin toosan. Waxaad ogaatay marka labadaa laba siman maaha. Idan labada macbuud ee la caabudayo ee ilaah iyo khayrkii ah laba isqaban karta ama is ag dhigi kara ma aha. Labada caabidna mu'minka iyo gaalka laba isqabataa ma aha. Sidaa marka warka lagugu caddeeyey qoladaad ku biiri adaa ka fiirsanayo. Walilaahi eebba keligii baa le haybu samaawaat. Weli tilmaanta eebbaa lasii wadaa. Kolka waxaa la caabudayeen alla ahayn maxay hantaan? Ilaah wuxuu leeyahay haybu samaawaat, ciraryaal waxa ku libirsan, waalardi dhulalyaal waxa ku libirsan ee ku qarsoon oo dhan buu eebba leeyahay. Wamaa amru saaca, saacadda qiyaama xaalkeedu ma aha ilaa ka lamxilbasar, ilbiriqsi ayuu la mid yahay, aw huwa amru saacahaba aqrabu ka dhow. Oo marka adduunyada tan la baabi'inayo saacadda waa intaa hawsheeda labay ka koobantaa: koonka dhisan oo la baabi'iyo oo la xaaqo iyo kii labaad oo la haysiiyo, labadaasuu amarkeeda ka koobmaa. Kolka kan kolka uu la baabi'inayo amar ee baa lagu baabi'inaya, kaana amar baa lagu samaynaya. Idan inta in laysku qabto ayaa wixii la baabi'iyey iyo wixii la sameeyey labadiiba lagu ahaysiiyey. Saasay saacaddiina ku imanaysaa. Kolka inay saas tahayna daliilkeeda in allaha calaa kulli shayin qadiiru. Awal baa eebba lagu sheegay inuu wax walba awoodoon wax ka hor iman kara jirin. In allaha eebba weyne calaa kulli shayin wax la arka kulligii korkii qadiirun eebba awoodow. Wallahu akhrajakum, daliil la taaban karaa lagu siiyeyo meel fog ba lagaama siinin. Adiga basharka ah aslan waa lagu abuuray, dhacaan baa laga abuuray, calool baa lagugu dhaqaaleeyey, muddo lagu qorsheeyey baad ku jirtay, waddo ciriiri ah lagu soo gudbiyey, bannaanka waxaa timid adoon waxba ogeyn. Marka saad wax u ogaata darteed ayaa dhegi iyo indhi iyo caqli lagugu rakibay, saad wax u ogaato ood alla u garato. Idan haddii abuuriddii hore keliyeeta lagu daayo oo aan kuwaan dambe lagugu rakibin, maxaa derbigan kaga duwnaan lahay? Noloshaadu markaa maxay qiimi ahaan lahay? Adigaba bal suurayso qof aan wax maqlayn oon wax arkayn oon wax garanayn, kee loo qaataa geeriya nolol? Fa badnu lardi khayrun lahu min dahriha. Kolka intaasoo wanaaga markii la idiin yeelay ayaa haddana mutadallabaadkiisa tiini iyo danihiinii la dhameeyey, midunbaase la idinka coskaday, wahuwa shukru lilaahi caza wajal. Intaa markii la idiin yeelay kadib, lacallakum tashkuruun, inaad ilaaha idiin nicmeeyey rumaysaan oo raacdaan oo ammaantaan oo caabudaan. Wa huwa shukru, shukrigiina waa ka. Shukrigaa markaad samaysaanna faa'iide labaad baa idinku jirta oo idaan ka maarmin oo halisa. Midii waa nicmadii aad ka shukriseen oo laydiin badiyo, iyadii intii laydiin daayo laydiin kordhiyo.
Lain shakartum laaziidanakum, haddaad nicmada laydinku galladaystay eebba uga mahadnaqdaan waa laydin badinaya. Ta labaadna waa laydin jannaynaya. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum waamantum. Aliimaanu washukru haddii laydinka helo, ilaah cadaabidiina muxuu ku falayaa? Waxaa laydin cadaabay ashukru waaliimaan ayaa laydinka waayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wallaahu eebba weyne akhrajakum waa idinka soo bixiyey min butuuni ummahaatikum, habrihiin calooshoodaa laydinka soo bixiyey. Haddaan laydin sahlin meesha meel laga soo bixi kara maaha ee waxaad kaga soo baxdeen fodaydin eebe. Wasadaqa allahu fii qawlihi suma sabiila yasara, waddaduu ka soo baxayey ayaa loo fudaydiyey. Taysiir min allaahi casa wajalla ka yimid baad ku soo baxday, wa ilaa meesha meel laga soo bixi kara ma aha. Wallaahu eebba weyna akhrajakum idin soo bixiyey min butuuni ummahaatikum, habrihiin caloolahood ayuu idinka soo bixiyey. Laa taclamuuna idinkoon ogeyn shay-an waxba. Taa waa la dareemi karaa. Ilmaha subaxu dhasho wax maqli maayo, waxna arki maayo, waxna ma oga. Xadiiliboo nafi ku jirtoo meel yaallow. Usbuuc kadib buu wuxuu bilaabayaa dareen wax la yidhaah in markii laga shaqar u yar naco. Markaasuu ku bilowday. Haddii lasoo baxay hala lama oga. Isha waa kala hayaa, waa dhaqantahay, laakiin araggii kuma jiro. Waxaadna ogaataa ishiiyo aragga inay kala laba yihiin. Waxaadna ku ogaan dadaan ishooda dhibaato lahayn oo ka indha qurxan, laakiin araggii ka maqan yahay baa jira. Saasna kuu soo dhowraya, araggii kuma jiro. Kuwaan dhagahala qolfaha waa ku yaalaan. Idan qoloftiiyo maqalka kale laba wey. Qoloftana waa abuurkii horey ku jirtay, maqalkana gadaala la geliyey. Ishiyo aragga kale laba wey. Marka hadday guluubyada kuugu jiraan ama qolfaha kaa lushaan oo maqalka iyo aragga lagaa qaato, famaa xayaatuka, noloshaadu maxay tahay? Laa taclamuuna shay-an, idinkoon wax ogeyn a caloosha laydinka soo bixiyey. Ka gadaal uu wajacala eebba yeelay lakum idinka asamca maqalka oo macno ah oo dhegta ka duwan, walabsaara aragga oo isha ka duwan, walafidata qalbiga oo ka duwan garaadka. Qalbi iyo afido iyo sadri yaa inta qur-aanka kolba mid cabiraya. Sadri waa weelkan kore xabadka, feeraha iyo xuubkan kore yaa sadri la yidhaah. Qalbina wadnaha waxaynu dhahno ee laalaadee fiida dhuuban ee gunta kuusanaa la yidhaah. Afidana waxaa la yidhaah jihaasku qalbiga ku fadhiyo ee salka uu ku hayo. Jihaaskuu ku fadhiya salka uu ku hayo afidaa la yidhaah. Inta laalaadee madow qalbi baa la yidhaah. Xabadkan korena sadri baa la yidhaah. Kolka kolba mid baa la cabiraya. Walafidata waxa weeye wadnaha gunta uu ku fadhiyo oo caqliga iyo garaadka fadhiyo ayaa laydin yeelay. Maxaa laydinku yeelay kolka? Intaasoo gallada waxaa laysugu kiin kor saaray lacallakum mudnaantiina tashkuruuna allaha, ilaahay waxaa idiin sameeyey inaad ku shukrisaan. Shukrigana aliimaanu wataacatu, waa inaad rumaysid ood raacdid. Daraba eeba wuxuu yeelay mathalan maahmaah cabdan addoon lagu maahmaaho mamluukan lahanto laa yaqdiru aanan awoodin calaa shayin waxba. Gaalkii weye, caasigii wey, iyo waman addoon mu'minkii wey aan rasaqnaahu siinay mina annaga eebbaa xagganaga risqan aan ka siinay. Mutabaadir ila dihni markii risqi la sheego cuntaa la moodaya, laakiin waataynu nidhi markaan tacriifinaynay alrisqu man tufica bih, cilmiga iyo caqliga, caafimaadka, caruurta, xoolaha, talada, waxoo dhan ba risqi wey, wax eebba ku sii wey. Idan risqigu ka weyn cuntada keliyeeta. Waman addoon aanu rasaqnaahu dheefinay min annaga eebbaa xagganaga risqan dheefin xasanan wanaagsan oo fa huwa isaga yunfiqu minhu min arisqi, risqigii la siiyey ayuu bixinayaa. Iimaankiisii iyo camalkiisa ayuu cawiya maalin cibaadiya daaco ayuu ku gadgadoomayaa siran qarsoodiyo wajahran caddaan. Hal yastawuuna labadaa ma eg yihiin? Maaka alxamdulilah, ilaah baa mahad leh calaa tabayuni alxaq, xaqi inuu caddaaday baa eebba ku mahad leeyahay. Bal akharuhum addoomaha intooda badan iyadoo saa wax loo sheegay haddana ila alaan laa yaclamuun kala garan maayaan. Wadaraba allahu eebba wuxuu yeelay mathalan maama rajulayn laba nin lagu mahmaaho, axaduhumaa labada nin midkoodu abkamu aflaa yahay, dhagalaa yahay, oosan laa yaqdiru awoodin calaa shayin waxba korkii, Isna aan wax la dhacsiin karin, isna cid wax dhacsiinay, wax kuma qashiin maayo, waxna kaa maqli maayo. Idankaasoo kale looma dulqaadan karo. Wa huwa isaga oo kallun noogmaha calaa mawlaahu xigtadiisii in adeerkii iyo qaraabadii ayuu noojiyey. Marka dambe isbatallada iyo meelahaasaa lagu iloobaya, ama ha dhinto ama ha noolaado. Aynamaa meel alla meesha yuwajihu uu mawlihiisii aadiyo laa yaati kala iman maayo bikhayrin wanaag. Sanamkii la caabudayey iyo wixii la caabudayey wey. Hal yastawii ma siman yihiin huwa kaa la tilmaamay iyo waman allaha yaamuru faraya uunka bilcadli garsoor, wa huwa isagana calaa siraatin jid korkii ku sugan mustaqiimin toosan. Walilah eebbaweyne keligii baa leh haybu samaawaat ciraryaal waxa ku qarsoon, waalardi dholyaal waxa ku qarsoon. Wamaa amru saaca saacadda qiyaama xaalkeedu ma aha ee idinla weyn ilaa ka lamxil basari il biriqsigeed maahaane wax kale lamid maaha. Aw huwa amru saacihii baaba aqrabu ilbiriqsi ka yar oo kun yaa dunidu ku baaba'aysa, mar labaad kunna aakhiraa ku samaysmaysa. In allaha eebbaweyne calaa kulli shayin shay la arka kulligii korkii qadiirun eebba awoodow. Wallaahu eebbaweyne macbuudka xaqaa ayaa akhrajakum idinka soo bixiyey min butuuni ummahaatikum idinka hooyooyinkoon caloolahood ayaa eebba idinka soo baxshay, laa taclamuuna idinkoon ogeyn shay-an waxba. Kolkaasuu wajacala eebba idin yeelay lakum idinka asamca maqal, sida diinta la idinku sheego oo rabbi wax idiin faro, iyo walabsaar aragyaal saad xaqa u aragtaan, iyo walafida qalbiyaal wax lagu garto ayaa la idin yeelay, lacallakum mudnaantiina inaad tashkuruun ilaaha munacimka ee intaa idinku galladaystay inaad ku mahadisaan wey. Kolka arrinku waa arrin weyn, icdaadun lisacaadati fi daarayn, saad u liibaantaan oo kolkaa maqalka iyo aragga iyo caqliga ayaa waxa fiican lagu garta laguna kasbadaa. Alam yarow ila tayri musakharaat, haddana aaya min aayaatillaahi baa tana shimbirtan yaryar ee eebba abuuray ee hawada buubaysa ee haddaad odhan lahayd labada garba bay ku taagsataa, mar bayba isku qabataa mana soo dhacayso, marna waa fidisa. Awalam yarow ila tayri fawqahum saafaatin wayaqbidna, hadday kala bixiyaan iyo hadday isku qabtaan laba gooraba maa yumsikuhunna ila araxmaan. Kolkaa taasoo aaya min aayaatillah qudro kuugu filan maaha. Alam yarow ma wayan u jeedin ilaa tayri shimbiraha musakharaatin iyagoo shimbirihii la fudaydiyo fii jawi samaa samada hawadeeda gudaheeda loo fudaydiyey oo maa yumsikuhunna uusan hayn shimbirihii ila allah eebbaweyne maahaane wax shimbiraha soo dhicid ka celinaya male. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn oo ilaah cilmigiisa iyo qudradiisa iyo jiridiisa ayaa la istusiyey, walaakiin dadkoo dhan ma aha, liqawmin dad ayaa aayaadkaa ka faa'iidaysanaya yu'minuuna xaqa rumaynayo. Haddana xaggii noloshii aqaladii, wallaahu eebbaweyne jacala waa yeelay lakum idinka dadkaa min buyuutikum aqaladiina sakanan raaxu idinka yeelay. Oo waxaad shaqada iyo howlaha iyo nolol maalmeedda aada soo burbursataba habeenkii markaad timaada gurigii baad imanaysaa, biyo aad ku qabaysato iyo kuntayshin iyo sariir iyo khidma, sakan iyo raaxo ayaa la idinka dhigay. Min buyuutikum aqaladiina ayaa sakanan deganaan iyo raaxo laydinka dhigay. Wajacala eebba waa yeelay lakum idinka min juluudil ancaam ariga iyo lo'da iyo geela haragooda buyuutan aqalo. Oo intaan haddeer warshadaha iyo suuf dhilidda iyo ilbaxnimadan la gaarin maqaaraha laga faa'iidaysan jiray, dharnimona loo guntan jiray. Inta la magdiyo dhuug baa la odhan jiray, waa la xidhan jiray. Maraan saa u fogeyn oo 100 sano laga joogo amaba ka yar ayaa magada la xiran jiray, dhuug baa la odhan jiray. Weelalna iyadaa laga dhigan jiray, sibraar baa la odhan jiray. Caanaha iyo biyaha midna xashin guray, midna waxaa la dhihi jiray magacyay lahayn, masagadaa lagu qaadan jiray xashin iyo ohli. Iyadaa marka weela oo gogola oo dhara oo guri ah, midna intii khiyaam iyo taanyo laga dhigo ama jarco ayaa laga dhigan jiray.
Ree baadiya hawshii kama dhammaanin. Kolkaasaa Ilaahay maxoolihii maqaarkoodii buyuutan aqalla idinka dhigay. Waxaa markay aqalla yihiin maalinta la guurayay fudud yihiin, laakiin cawska marka la bartay, waxaan haddeer la samaystay cawska iyo biraha iyo jiingadaha, maalinta la guurayo waa qallafsan yihiin furidooda iyo raridooda iyo dib u dhisidooda, laakiin marka la degan yahay waa ka qurux badan yihiin maqaaradii. Kolkaa midba sibuu ku fiican yahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi tastakhifuunaha, maqaaradii baad fudaysataano yawma dacnikum, waa qira caynka la reebo, yawma dacanikum caynka la kordhaba qiro kalow. Maalinta aad guuraysaan ayay fudud yihiin, oo teendhadii hadday maro ahayd iyo hadday magadahayd inta la fujiyo la kuuso intaas in leeg ay noqoni, meel yar baa la saarayaa. Kolkaa maalinta la guurayo teendhadaa fudud furidda iyo dejinta labadaba. Iyo wa yawma iqaamatikum, nagaadiga maalinteedu haddii la dhisayo gurigii caws iyo heeri laga sameeyo ama laga sameeyo jiinkada dhagaxna ka daran, haddii la dhisayo iyo haddii la furayo intaba waa culus yahay. Kolkaa nagaadi iyo geediba teendhooyinkaa ku sahlan. Wa min aswaafihaa, idaha dhogortoodii wey, suuf baa la yidhaahdaa. Wa awbaarihaa, gardhadii geelow, timihii geela laga jafay. Wa ashcaarihaa, waa riyaha iyo looda. Intaba waxaan idinka samaynay asaasan, gogol baa laga dhigaa, bustaan laga dhigaa, dhar baa laga dhigaa, xarkaa laga sameeyaa. Asaasan wayaaka iyo guri iyo qalab iyo wa mataacan waxaad ku adeegataan ku raaxaysataan ilaa xiinin muddo inta laga gaaro waa dhammaanaya. Xarig hadduu ahaa iyo gogol hadduu ahaa iyo weel hadduu ahaa, ilaa xiin intuu isagii ka dhammaado amaad adigii ka dhimato ama adduunyadiiba ka dhammaataba. Nicmo kale haddana oo idinka markaa guryihii ka baxdaan oo duurka adeeganaysaan ayaa meel walba wixii jurmi leh hoos laydinka sameeyey. Wallaahu eebbaweyne jacala yeelay lakum idinka mimaa unkii uu khalaqa uumaybu dilaalan, hoosyaal idinka yeelay. Hooska wax alla lagu shukriyo wey, adiga oo kulul agagubyooday rafaadoo dhididay ayaad imanaysaa ama derbi ama buundo ama meel hooskii markaad fadhiisato dabayl qabow baa ku maraysa. Waa nicma min nicami illaahi caza wajal. Wa jacala eebba waa yeelay lakum idinka min aljibaali buuraha aknaanan dugaan. Dhaxani markay jirto haddaad haar dhanbacee tagtid isku qumisid, dhaxantana waa kaa celinaysaa, iyadana uumi kulul bay ku siinaysaa. Kolkaa buurihii baa dugaan la idinka dhigay aad ku diirsataan. Wa jacala eebba yeel lakum idinka saraabiila, tuutayaal buu idin yeelay ama khamiisyo, laba qaybood wey, kuwa suufa oo loo qaata qabowga ay dhaxanku taabanayn iyo kuwo tuutayaala oo dagaalka loo qaato warankiiyo leebka kaa dalfinayo. Intaba laydin yeel. Wajacala eebba yeel lakum idinka saraabiila khamiisyaal taqiikum idin ilaalisa alxara kulaylka walbarda qabowga. Wa saraabiila khamiisyaal kaloo taqiikum idinka ilaalisa ba'sakum dagaalkiina, oo waa tuutihii iyo koofidii birtahay dagaalka loo qaadanayo. Kadaalika intaa lasoo sheegay sidaa laydinku nicmeeyey ayaa wax alla waxaad dib ugu baahataan laydiin wada samaynaya. Yutimu alla waa dhammaystiraya nicmatahu barwaaqadiisa calaykum korkiina ayaa lagu dhammaystirayaayo. Waxaad u baahan tihiin idaylkii aydaan qabsan karin waa laydiin qabanaya, sida dabayshoo kale ama hawadoo kale ama biyahoo kale waxaydaan qabsan karin laydiin qabay. Laakiin waxaad qabsan kartaan aqalla inaad dhisataan, muufada dubataan, cadbeera tabcataan, baabuurtiina gargaraacataan, idinkaa kuwaa ku filan. Kadaalika sida ayaa yutimu eebba dhammaystiraya nicmatahu barwaaqadiisa calaykum korkiina. Ulajeedada waa maxay? Lacallakum mudnaantiina inaad tuslimuun eebba u hoggaansantaan. Sidaa markuu danihiinnii u qabtay oo waxa u baahnaydeen idinna waxa idiin uumay cibaada unba yahay, isdhiiboo hoggaansama, alla ku xirma, amran wa nahyan, waxaa laydin farayaa fuliya, waxaa laydinka reebayaa ka fogaad. Intaa kadib haddii la diidana kolkaasaa Rabbi rasuulkiisii la hadlaya oo leeyahay fa in tawallow, inay alla u hoggaansamaan addoommadu hadday diidaan oo yidhaahdaan alla warkii kuma jirnoy ku gacan sayraan, kuma khusaysa aniga alla ii taalla, Fa inamaa wax kale maaha calayka adiga rasuulkaa dushaada waxaa albalaaqu gaarsiin aada warka u sheegtid, ama ilaalin iyagii la ilaaliyo, qorid xun iyo sanba waxay sameeyaan la qoro laga abaalmariyo, hawsha ana ii taal. Fa inamaa wax kale maaha calayka adiga rasuulkaa korkaaga waxaa albalaaqu gaarsiin almubiinu cad, inaad si hufan xaqa u gaarsiiso ayuunbaa korkaaga ah. Yacrifuuna nicmatallah, qolada markaa Qureesh ee suuraddu waa maki wakhtigaa dhaqnay, iyagoo markii hore laba nicmoo waaweyn oon dunida aalin alla ku galladaystay, atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf, awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin awalam yarow anaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Labadaa nicmoo waaweyn oo nabiyullahi Ibraahim ku alla baryey ilaa yawmina haadaa baaqi ah, labadaa nicmay haysteen oo nolola. Waxaa loogu daray nicmo labadiiba ka weyn, nicmatu lislaami waaliimaan. Nebi Moxamed baa iyagii laga dhigay, isagii baa nabi looga dhigay, waxyigii baa lagu dejiyey, kolkaasaa nicmadii eebbe laga badiyey. Wa bacda daalika kullihi oy tii hore nicmatu alamni waaliطcaami waalislaami waaliimaani waalwaxyi waalrisaala intaa laysu dul saaray ayay gacanta rumaysay intii badnayd dhaqaaqday. Awalam yarow ma wayan u jeedin ila tayri shimbiraha musakharaatin inay kuwa la fudaydiya yihiin fii jawi samaa, cirka hawadiisa gudaheeda ayaa shimbiraha loo sahlayo, hawadaasay buubayaan. Maa yumsikuhunna shimbirihii ma hayo ma celinayo ila allahu eebbaweyne maahaane wax kale. Ina fii daalika arrintaa laydiin sharxay gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalyaal waaweyn calaa qudrati illah wa cilmihi wa xikmatihi wa raxmatihi ayaa laydin taabsiiyey. Liqowmin dad bay ugu sugan tahay aayadda oo ka faa'iidaysanaya yu'minuuna xaqa rumaynay. Wallaahu eebbaweyne jacala waa yeelay lakum idinka dartiin min buyuutikum aqaladiina ayuu sakanan meel lagu xasiloo lagu dego haddaad bashartiin idinka yeelay. Xayawaanka kale ama makhluuqa naflaha kale waa aragteen, malaa'igtu aqali iyo guryaba male, aqali iyo guryo male. Xayawaanka kalena waxna xerooyinkay fadhiistaan, waxna qorrafiyay galaan. Laakiin adiga sariir iyo barkimo intaad isdul dhigato ayaad kuntayshin daarataa, basharkay u gaarta. Waa nicma min nicami illaahi caza wajalla. Wallaahu eebe jacala waa yeelay lakum idinka dadka min buyuutikum aqaladiina ayuu sakanan raaxa idinka yeelay. Wa jacala eebba yeel lakum idinka min juluudil ancaam xoolaha maqaaradoodiibuu buyuutan aqaliya dhar iyo gogol idinka yeelay. Tastakhifuunahaa juluuddii baad fudaysataan maqaaradii yowma dacnikum geediga maalintiisa, wa yowma iqaamatikum nagaadigiina maalintiisa, wa min aswaafiha dhogortii idaha, wa awbeeriha gardhadii geela, wa ashcaariha dhogortii riyaha iyo looda asaasan baa rabbi idinka yeelay. Wayaaka qalab xarki iyo gogol, wa mataacan raaxo ilaa xiin intay ka dhammaato aada ku raaxaysataan. Wallaahu eebbaweyne jacala waa idin yeelay lakum idinka dartiin mimaa uunkii uu khalaqa uumay oo wax alla wixii jurmilaa ayuu dilaalan hoosyaal idinka yeelay aada hargashaan. Wa jacala lakum eebba wuxuu idin yeelay min aljibaali buuraha aknaanan dugaal. Wa jacala eebba wuu yeelay lakum idinka dartiin saraabiiluu idin yeelay qamiisyo taqiikum idin ilaalisa alxara kulaylka iyo walbarda qabowga labadaba. Wa saraabiila qamiisyaal kale taqiikum idin ilaalisa ba'sakum dagaalkiina. Saxa waa laga sameeyaa iyo bir iyo teerar, kolkaasay nabarka dalfinaysa. Kadaalika sidaa wixii hore laydinku sameeyey ayaa yutimu alla dhammaystiri doonaa oo waxaa qur-aanku sheegay waxyaala kasii nicmo weyna haddaa gacanteenna la geliyey. Kadaalika sidaa wixii hore laydinku nicmeeyey baa yutimu rabbi dhammaystiri doonaa nicmatahu barwaaqadiisa calaykum korkiina, idina midka laydinka doonayo lacallakum mudnaantiina Inaad tuslimuuna eebba u hoggaansataano ku xidhiidhsataan xasinimada iyo fallaaganimada, gacansayrka iyo ganaf ku-diirka inaad daysaano rabbi rumaysaan oo raacdaan, rususha maqashaan, xaqa u hoggaansantaan ayaa saa laydinku nicmeeyey. Haddaad diidaana laydinka adag, markaana laydinka adag oo waa laydin xaaqayaa. Fa in tawallow hadday jeestaan oy hoggaansamidda diidaan, fa inamaa wax kale ma aha calayka adiga rasuulkaa korkaaga waxaa albalaaqu gaarsiin almubiinu cad. Yacrifuuna waa yaqaanaan dadka nicmatallah alla barwaaqadiisa awiya maalin ayay arkayaan, tuma ka gadaalbay yunkiruunaha nicmadii eebba dafire. Wa akharuhum dadka intooda badan alkaafiruuna xaqdiidyow oo weligeed ummadda inteeda badan baan khayr lahayn oo caasiyaala. Kolka xaqa weligii iyo allihii in yar buu ku duuban yahay. Wa yawma nabcathu min kulli umma laga bilaaba ilaa aakhiri darsi waxay ku saabsantaho keliyeeta qiyaamada. Marka la taga qiyaamada waxaa dhacaya ayay ku saabsan tahay. Qaala tacaala kolkaasaa rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray inuu inaga ina soo gaarsiiyo maalmaha kan qur-aanku sheegayo inay yihiin maalmo horteenna jira oo naga dambeeya oo na soo maraya oo aynaan seegayn, una baahan tabaabusho iyo diyaargaroobid. See loogu diyaargaroobaa? Biliimaani asaxiixi waalcamali asaalix ayaa maalintaa wax qabta. Qalbi saliima oon shirki iyo kibir iyo xiqdi iyo xasad iyo nifaaq ku jirin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbin saliimin. Amraad alquluub shirkiga u wan yahay iyo nifaaqa iyo xasadka iyo kibirka isla weynaanta, waxaasoo dhanba qalbi nadiifka ah in meeshaa lala tago ayaa lagu samata baxaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad ummadaada u sheegtaa yawma maalinii inay soo socotoy ka horraysa u sheeg, nabcasu aanu bixin doono min kulli ummatin ummad la arkaba gaar ahaanteeda ayaa waxaa laga dhex bixinayaa shahiidan marag fure. Kolkaa shahiidka ummadda laga bixinayo waa kuma? Wa huwa nabiyuha. Ummad la arkaba nabigeedii ayaa laga dhex saaraya. Su-aal baa nabiga la weydiinaya, ummadihii la idiin diray wixii xaqeed u sheegteen maxaa laydinka ogolaaday, maxaa laydinku diiday? Rususha waa la weydiinaya, ummadahana waa la weydiinaya. Fii suurati almaa-idaynu ku soo marnay yawma yajmacu allaahu rusul fayaquulu maada ujibtu. Rusushii baa la kuusay, su-aashaana loo jeediyey, dacwadiiyo diintii laydiin dhiibay ee dadkiina gaarsiiya laydin yidhi maxaa laydinku ogolaaday, maxaase laydinku diiday? Mawqif yaab la wey. Rusushu waa wareerayaan marka intay farganaxaan laa cilma lanaa. Yawma yajmacu allaahu rusul fayaquulu maada ujibtum qaaluu laa cilma lana, garan mayna waxna laga aqbalay iyo waxna lagu diiday midna. Kolkaasay rabbi ku celiyaan warka ta'aduban wa khawfan wa irhaaban, innaka anta callaamu lghuyuub, waxba noogama baanid waxyaalaha qarsoon oo dhan allah u aqoon badan adiga wey. Kolkaa wixiina lagu diiday iyo wixiina laga yeelay taasi rusushii bay ku dhacday. Marna innagaa laina weydiinaya wa yawma yunaadiihim fayaquulu maadaa ajabtum almursaliin. Akhyaartii la idiin diray dacwadiiyo diinta idiin keentay maxaad ogolaateen? Kolka markay rusushii jawaabi weyday ma annagaa jawaabi karna? Facamiyat calayhim ilambaau yawmaidin fahum laa yatasaaluun. Iyagaaba in fiican yidhi laa cilma lanaa inaka anta callaamu lguyuub. Kolkaa ummaduhu intaa ma dhihi karaan. Facamiyat calayhim ilambaau yawmaidin fahum laa yatasa'aluun. Idan maalintaa inay dhici doonto ummadda haddeer u sheeg intay goori goor tahay. Wa yawma maalin u sheeg an nabcasu bixin doono min kulli ummatin ummad la arka waxaanu ka dhex saaraynaa shahiidan marag fure, marag fure waana nabigeeni. Kolka markii nabigu warkii bixiyee caddeeyo oo uu warramo, markaasi caasiyaalka waxay isku dayayaan inay isdaafacaan, laakiin laga yeeli maayo. Huma ka gadaan markay rusushu war bixiyaan oy marag furaan, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam suuratulfurqaan baynu ugu tegi doonaa dayacaadda qur-aankii lagu sameeyey waa kaa safan meesha wax ku dhaqmaya aan la arag.
Qawaaniin laga samaystay. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wixii looga jawaabi laha in lagu dhaqmay ah, qawaaniin baa laga samaystay, dan baa looga baxay. Kolkaas oo mahjuur ma aha, ma waxaa qur-aanku u yimid juz inta laga akriyo la dhunkado laysku naqa meeshii in lagu celiyo oosan nolosha qayb ku lahayn, laa fardiga walaa jamaaco walaa xukuumaad, inaan wax kitaabka dhaqan iyo axkaam fulinaya jirin. Uma ka gadaal laa yu'danu loo ogolaan maayo liladiina ardaasha kafaruu xaqa adduunka ku diiday lilictidaal inay baqbaq iyo been shubaan. Fii suurati almursalaat maalinka laa yantiquun walaa yu'danu lahum faya'tadiruun, inta loo ogolaado inay been iyo bakti qubaan laga yeeli maayo. Liladiina kafaruu walaa hum ahaana maayaan yustactabuun kuwa laga rido dalba wey. Jaanis maanta la haysta laakiin hadhow aan la heli doonin. Walaa hum yustactabuun waxa wey maanta haddaad gafto tawbaa kuu furan, ilaah waad raalli gelin kartaa, gafkii baad ka noqon, allaad u noqon, waad gondo qabsan, wuu kaa raalli noqonaya. Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wa inii lagafaru liman taaba wa aamana wacamila saalixan huma ihtada. Idan maalinta iyadaa markii la tago haddaan wax hagaajinaya, hawlihii hore oo dhan baan sallaxaya, allaan u noqonaya, dheg lagu waqtigeed ma waa dhamaatay taas. Tawaba mudday leedahay, tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxda haddeer xaggay u dhacdaa, meeshaanay ka soo bixi doontaa. Tooba markaasay xirantay. Uma ka gadaal laa yu'danu loo ogolaan maayo liladiina waxa kafaruu xaqa diiday, walaa hum ahaan maayaan yustactabuun kuwa laga ridla dalbo haddeer ilaah raalli geliya oo sabeen xira oo towbadkeena ahaan maayaane waa la toosinaya. Haddii marka nabigii uu ku marag furay nacnacna loo diiday arag, iyagii oo la jeeyey caasiyaalkii gaaladii oo naar la aadiyey arag, indhahay naartii ku dhufteen. Ma dhici kartaa kolka in xooga ama naarta laga fudaydiyo ama maalmo nafis la siiyo sida adduunyada taalloo kale? Shaqaalaha waata la fasaxee la yidhaah jimcada soo maqnaada iyo khamiista, iidaha soo maqnaada, meeshu maalmo laga maqnaada ma jirta. Dhegaysa ilaah qowlkiisa, wa idaa goorta ay ra'aa arkaan aladiina waxa dalamuu gardarsaday, naftoodii dulmay ee wixii la faray dayacay, wixii laga reebay derderay, ilaah dulmay ee kayrkii la simay, addoomihii dulmay, xaq darro galay, kuwaa dulmiga la yimid goorta ay alcadaaba naar arkaan, falaa yukhafaf cadaab la dabcin maayo canhum xaggooda, daqiiqo yar jaanis male, walaa hum ahaan maayaan yundaruuna kuwa loo korto maalmiya fasax la siiyo, laa fasax baan la siinayn walaa naartii baan laga dabcinayn. Kulamaa khabad hadday gaabiso zidnaahum saciiran, matoorada loo dhunjinayo xoogaa inay gabatay haddii laga garto ay gaabisay matoorada loo dhujinayo. Taasi waa naarti. Ta labaadna waxaa wey waa mawqifkaa kaba daran, waxaa la iska horjeediyey almushriku waashurakaa, qoladii ilaah kayrkii la caabudayey iyo dadkii caabudayey baa la iska horjeediyey. Indhaha markay isku dhuftaan dacwada waxaa la boodaya qoladii la lugooyey ee dadweynaha la khalday. Rabbanaa haaulaa shurakaa'una aladiina kunnaa nadcuu min duunika, kuwaan tuugi jirnay een caabudi jirnay ee daba soconay waa kuwaas. Qoladii waa isdaafacayaan iyaguna maxay odhanayaan? Fa alqaw ilayhim alqawl inakum lakaadibuun. Haddaynu haddeer u garqaybinayaa run sheegaya, shurakadaa run sheegaysa. Inay run sheegayaanna waxaad ku garan waxaan loo yeerayaa wax dhaqan ma ah. Haddeerba weli waa loo yeeraa, laakiin waxaa loo yeerayaa ma la socdaan kuwan u yeerayo. Waman adallu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yawmi alqiyaamati, maxay ajiibaan? Wahum can ducaahim gaafiluun. Kolka waxaan loo yeeraya yeermadii lama socdaan. Kolka waxaa dhacaysa waa kuwan kuwaanu yeeri jirnay, war been baad sheegaysaan banaanka naga mar. Waxaa ka dhacay arag. Waidaa ra'aa hadday arkaan aladiina kuwa ashrakuu eebba u shariig yeelay, mushrikiintii wey ee ilaah iyo makhluuq u wada yeeri jirtay, wada tuugi jirtay, wada caabudi jirtay, goortay shurakaa'ahum wixii ay alla garab wadeen noocuu ahaaba goortay arkaan ayay qaaluu yidhaahdaan. Waxaa mushrikiintii baa dacwada qadimaysa, rabbanaa yaa rabbanaa, qiyaamaa la tuban yahay, annaga rabbiganow, haa-ulaa'i kuwaa muuqanaya ayaa shurakaa'una Kuwaan kula wadaajin jirnaya aladiina shurakada kunnaa fi dunyaa adduunyada gudaheeda aanu ku ahaan jirnay nadcuu kuwa tuuga, nadcuu kuwa u yeera, nadcuu kuwa caabuda min duunika adiga allaha kaa soke kuwaan caabudi jirnay waa kuwaan. Waa falgiyeen, waa dacweeyeen difaaca qoladii arag. Fa alqow waxay ridaan shurakadii la caabudi jiray ilayhim ila almushrikiin kuwii caabudi jiray alqowla hadal, waana kan qowlka inakum lakaadibuun, jumla mu'akadow, ina xarfu tawkiidin wa nasbin, khabarkiina laan baa la geliyey. Beenlowyaal baa tihiin wey, aan beenlowyaal kala jirin ee waxaad sheegaysaan annaga lama soconin, idinma aana ogeyn, idinmaba aqoonine, idinkun baa nacnaclah. Kolkaasoo dhibaato ma aha waxaan lagu daba baaba'ay adna aan kula soconinba kuna aqoonin. Tanaa ilaa hortii ka dhacaysa inakum idinka lakaadibuun, beenlowyaal baa tihiin. Kolka maalinta waxaan shurakada ah iyo mushrikiinta labadaba luquntaa la hoogaaminaya, kibirka iyo edabdarrada hadeer lahayaa waa dhammaatay. Wa alqow waxay ridaan ilallaahi eebbaweyne yowmaidin maalintaa qiyaame lays hortaagan yahay asalama hoggaanka baa alla loo dhiibtaayo wax walba waa ogol lahaa la yidhaahdaa. Waxaa uu sababa wixii lagu been hawaasa ayaa la waayey, wixii lala ballamay ama nafta loo sheegi jiray haa-ulaa'i shufacaauna cinda allah, ilaa agtii markaan tagna faraqaana lagu laabaya, wixii la dhihi jiray oo dhan ba ebera, wixii baa beenoobay, qolaba meel baa laga tuuray. Kolkaa in la isdhiibo sawma wixii lagu tashanayay baaba. Wadalla waxaa luma canhum cani ilmushrikiin, mushrikiinta waxaa ka luma maa wixii ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen yaftaruuna kuwa been uunta oo haa-ulaa'i shufacaauna cinda allah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allah. War maxaad meytida ka rabtaa inay waxtanay waa ogahay, iska tawasul oo majaaz wey, waa majaazi, waan ogahay dhib iyo dheef baa le inuu leeyahay. Been baad sheegaysaa laba goor. Maxaa jira haddaad og tahay inayn dhib iyo dheef lahayn si aad ugu dhawaaqdaa asaad caqli adiga isu malaynayso. Laba goor buu been sheegayaa, wuxuu ugu dhawaaqayana inay wax u geli karaan bay la tahay. Markaanuu leeyahay wax ma geli karaan waa ogahayna waa beentiisa. Maxaa jira caaqil ku dhiiran maayo, ma jiro dadka curyaanada iyo masaakiinta een waxba haysanin wax u yeeranaya ama tuugaya male. Qofka la tuugayee loo yeeranayo waxbuu haystaa, mas-uul wey, waxbuu kuu qaban karaa, hanti buu leeyahay, waa oday weyn. Kolka wax ila qabo qofkaad ugu iman tuun baad qabtaa, haddaad run sheegayso haddaan tuuntaa kugu jirin u yeeri maysi. Idan laba beenood. Wadalla waxaa luma canhum xaggooda maa waxa ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa ku beenuunto. Waxaa dhammaaday maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allah iyo haaulaa'i shufacauna cinda allahi baa dhammaatay. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiilillah. Qofka inuu keligii lumo iyo inuu isna lumo waxna lumiyo waa kala daran yihin. Kolkuu isna lafihiisii u lumay addoommana lumiya laba cadaab buu leeyahy. Qaala tacaala aladiina waxa kafaruu marka hore xaqa diidee gaaloobay, mar labaadna wasaduu dadka intiisii kale ka awday can sabiilillaahi waddadii eebbe ayuu mubaasharatan wa sababan ugu awday, wadda xun buu jeexay. Kolkaa labuu isku daray, isagii oo lumay iyo dadkii oo u lumiyey. Labadaa qofka kulansada zidnaahum waxaan u kordhinaa cadaaban naar oo dadku lumiyey ka dhalatay fawqa alcadaabi lumiduu isaga lumay, laba cadaabood. Kolkaa lumiduu lumayna waa loo cadaabaya, dadkuu lumiyeyna waa loo cadaabaya. Qiyaamada wuxuu imaanayaa intii uu lumiyey ee uu lugooyey isagoo gafafkoodii wada. Wasadaqa allahu fii qawlih liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa maa yaziruun. Kolkaa kuwa kan dembiga laga qaaday wax ka fuudaan maayaan. Walayaxmiluna ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim walayus'aluna yowma alqiyaamati camaa kaanuu yaftaruun. Waxbaan dembi qaadaynaa waa idinkii odhan jiray, maxaad haysaan? Kolka aladiina waxa kafaruu xaqa diiday wasaduu dadka ka owday can sabiilillah, sabiilullaahi waddadii eebba uu jideeyey islaamnimadii hala mara uu yidhi dadka ka owday ee waddo baas u jeexay, dadkii waddadiibuu ku dhacay, sabiilullaahina waa lumay. Eebba wuxuu yidhi zidnaahum waxaanu u kordhinaynaa cadaaban dadkay lumiyeen Darteed baa loo cadaabayaa fawqa alcadaab, lumidda iyagu lumeen korkeeda ah, bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yufsiduuna uunka kuwa khariba. Dadkii bay lugeeyeen oy kharibeen oy xaqa ka duween. Wa yawma nabcasu, faqrada qadarka aayaddii lagu bilaabay ayaa lagu gabagabeeyey darsigoo dhan. Wadkur ayuha rasuululkariim, ummadda waxaad u sheegtaa yowma maalin aanu nabcasu bixin doono fii kulli ummatin, ummad la arkay kulligeed, shahiidan markhaati calayhim korkooda ku markhaati ah, min anfusihim naftooda kamida. Tii hore muxuu ahaa? Nebigeedii baynu ku fasirnay, tanna waa jawaarixdii iyo xibnihii. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayuu wuxuu ku yidhi: iqra' calaya alqur'aan. Nin aad qur-aanka ugu wanaagsan buu ahaa, qur'aan igu dul aqri. Kolkaasuu yidhi: aqra'u calayka wa calayka unzil. Waa xishooday, ma adigii lagugu dejiyey inaan kugu kor aqriya miyaan kari karaa? Suubanaha yidhi: nacam, waad igu aqrin, fa innii uxibu an asmaca min gayri. Fabada'a suurata annisaa, yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, ilaa uu ka soo gaaray fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika shahiidan calaa haaulaa, waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Meeshaa markuu maraya Cabdullaahi ibni Mascuud suubanahan uu dhegaysanayo buu yidhi: xasbuk, halkaa ku daa, inta aniyo adigaba ku filan. Wuxuu yidhi markaan joojiyey qirada yaan rasuulka sidaa u jalleecay, fa idan caynaahu tadrifaan, labadii indhood baa ilmaynaya. Mawqifkaanuu xusuustay in rasuul la arkayo ummaddiisii layska horgeyn doono. Maxaa laga aqbalay? War maxaad yeesheen? Xisaabtamina inay jirto, amaamallaahi la taagan yahay, beenu ayan meel marayn, abaalgudka meesha yaalla janniya naar wey. Waxba toogashi iyo xarig iyo ganaaxiya maa, waa janno gelid iyo naar gelid. Arrintuna gabagaba nihayaa wey, laaluush male, qaraabakiil male, abukaata male. Tiibuu xusuustay, markaasuu ilmeeyey. Marka rusushii ay shahaado noqdaan, haddana jirkii baa noqonaya yawma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Kolkaa jirkii baa laga hadlinaya, kolkaasaa jirkaagii kugu marag furaya. Yawma maalin u sheeg nabcasu aanu soo bixin doono fii kulli ummatin, ummad la arkay kulligeed, shahiidan mid ku marag fura calayhim korkooda min anfusihim kamida. Markaa shahiidkaa ku markhaati furaya see ku yimid? Wuxuu ku yimid dhulka markuu hadlo, oy malaa'igta hadasho, oy mu'miniinta hadlaan, oy nebiyaashu hadlaan, baynu isi soo taagi doonaa. Laa uqiru ilaa calaa nafsi, waxaasoo dhan baa la gaaray igu yihiin. Nabiga waa ii daran yahay oo malaa'igtu waa ii daran tahay, wax kale yeeli maayo. Subaxaasa afka intii laalaxmaadimada laga hadashiinayo. Kolkaa maxaad dhihi doontaa? Kolka gacantaadu hadasho, lugtiina markhaati furto, markaa dib waxaad ula dagaalami jirkaaga: lima shahidtum calayna, oo adigaan ku daafacayo maxaad iigu marag furtay? Qaaluu antaqana allaahu aladii antaqa kula shayin wahuwa khalaqakum. Meeshaan lugooye ma taal. Kolkaa shahiidan marag fure calayhim korkooda ku marag fura, kana mida min anfusihim xibnahooda. Waji'naa bika, adiga suubane markaanu ku keenno, shahiidan adaa ku marag furi doona calaa haaulaa, kuwaan ummatu Muxamedkaa guud ahaan, gaar ahaan qoladan Qureesh aad ku markhaati furi doontid. Maxaa mawqifku? Arrintu waa adagta. Wanazalnaa waxaan dejinnay calayka suubane korkaaga alkitaaba qur'aanka tibyaanan caddayn likulli shayin wax laika idaylkii aanu caddaynay, iyo wahudan hanuun min aldalaalati baadi looga hanuuno, oo qofka hanuun doonaya qur-aankuu qabsanaya, meelaan qur-aanka ahayn hanuun ma jiro. Wasadaqa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama fii qowlihi waman ibtaga alhudaa fii gayrihi adalahu llah. Qofkii meelaan qur-aankayn hanuun ka doona lunyay, kaas allaa lunshay. Tibyaanan likulli shay wahudan, hanuun baa qur-aanka lagugu dejiyey, iyo waraxmatan naxariis, iyo wa bushraa yuu u yahay kolka lilmuslimiina inta u hoggaansanta ee rumaysa raacdee ku dhaqanta wey. Wadkur rasuul allow u sheeg ummadda yowma maalin aan nabcathu bixin doono min kulli ummatin, ummad la arka waxaan ka bixinaynaa shahiidan marakace ku markhaati kaca nabigeedii wey. Uma ka gadaalna Laa yu'danu loo ogolaan maayo liladiina waxa kafaruu xaqa diiday alictidaar loo ogolaan maayo, walaa hum ahaana maayaan yustactabuun kuwa raalligelin laga dalbo ay eebba raalligeliyaan. Waidaa ra'aa hadday arkaan aladiina waxa dalamuu gardarsaday alcadaaba naar markay arkaan falaa yukhafafu naar lama fudaydin doono canhum xaggooda, walaa hum ahaana maayaan yundaruuna kuwa loo korto. Waidaa ra'aa hadday arkaan aladiina waxa ashrakuu eebbe la wadaajiyey kayrkii shurakaa'ahum waxay eebbe ka daba wadeen hadday indhaha ku dhuftaan qaaluu waxay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow haa-ulaa'i kuwaasa shurakaa'una kuwaanu kula wadaajin jirnaya aladiina shurakada kunnaa fi dunyaa aan adduunyada ku ahaan jirnay nadcuu kuwa tuuga u yeerta min duunika adiga eebba'a kaasoo ka fa alqow shurakadii waxay ridaan ilayhi mushrikiinta alqawla hadal ay leeyihiin inakum ayuha almushrikuun lakaadibuun beenlowyaal baa tihiino annaga waxaad sheegaysaan lama aanu socon idinma aanu dirin raalli kama aanan ahayn. Waalqow waxay ridaan ilallaahi eebbaweyne yowmaidin maalinta qiyaamo assalaama hoggaankay alla u dhiibaan oo wadalla waxaa luma canhum mushrikiin maa beenta ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen yaftaruuna kuwa been unta. Aladiina waxa kafaruu xaqa diiday wasaduu ka reebay dadka can sabiilillah ilaah diintiisii ka reebay zidnaahum waxaan u kordhinaa cadaaba naar ay ka galabsadeen dadka ay lumiyeen fawqa alcadaab xaqay diideen iyaga ka koraysa bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yufsiduun dunida kuwa qasoo laba. Wa yowma maalin u sheeg ummadda an nabcathu bixin doona fii kulli umma ummad la arka kulligeed gudaheed shahiidan marag fure calayhim korkeeda min anfusihim ummadda jirkeeda kamida oo waji'naa bika adiga suubanaa aanu kula iman doona maalinta shahiidan adoo marag furaya calaa haaulaa kuwan lagu diray korkooda aad ku marag furi doonto.